Aadaan kugu soo dhaweynaynaa Maarsamage, waa ku mahadsantihin booqashadiinna, waa ka mahad celinaynaa. Waxay iminka diyaar u yihiin inay naftooda iyo maalkooda ay huraan, ay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxay diyaar u yihiin goob kasta iyo geed kasta iyo meel kastay ku sugay inay ugu tagaan, inay meeshan fadhiyaan diyaar uma.
Kolley xornimo waan heli doonnaa, waana isku taagnay wixii noo haray oo ama dada ama deeqa inaan khawaarijtaas maaragtay iskaga qabanno oo aan ku jihaadno, maaragta aanan waxba kala harin. Waxaan soo joognay hal qarniyoo biyola'aanaan soo joognay, hal toddobaad ceel aan ku manaafacaadaynay oo aan hal toddobaad ka dhuunyanaynay oo aan halkaas toddobaad maaragta nolosheenna ku sargoy karna inay halka toddobaad jirtay bay naga dunsheen. Warbaahintii maaragta waa naga dumiyeen.
Wax allaala wixii dhibaato ama damage ahaa oo soo gaara deegaamadan oo ugu horreeyaan biyaha, in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqo looga qabto, ceelasha la dayactiro, wixii kaga aadan hay-adahaas gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo wakhti badan aana naga qaadan ay uga soo jawaabaan halkan. Isgaarsiinta sidoo kale laga shaqaysiiyo, dadka barakacay qorraxda iyo habeenkii qabowga zaa'idka uu hayana ayaga lala soo gaaro hoygoodii iyo wixii kaloo cunno ah oo ay u baahnaayeen oo caafimaadka xagga yihiin. Deegaamadan waa aragtaan, iskuullaha lagu dhigan haya halkan.
Reer Maasamage, waxaan marka hore waa idiin nimid, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno xaaladda aad ku jirtaan iyo diyaar garowgiinna iyo la dagaalanka argagixisada, inaan idinla qaybsanno hawsha, inaan ka tashanno, iska waraysanno mas-uuliyadda iyo hawshaas guud een hor taalla, si guud noowada hor taalla. Ilaahay fadligiis meel fiican baan idinkugu nimid, adinkoo diyaar garowdeen. Reer Maasamagoo diyaar garoobay markay arkeen dhibaatada manaxayaasha, markay hubsadeen hadday shalay islahaayeen amay wax kale iyo dad kale u socdaan, inay wax walba oo naf oo nool u socdaan, in nafta ka gooyaan, inay wax kale u socon. Reer Galmudug meelay joogaanba horena dagaalkay ugu jireen, haddana haddii Ilaahay yidhaahdo maanta waxa socda iyo meesha ay soo gaareen argagixisadii oo bahalnimadooda ay soo gaartay waa meelna wada kulminaysa oo dagaalkii aan ku jirnay noo toban jibaaraysa insha Allahu tacaala. Soomaalina horey ugu jirtay oo Soomaalina dhan bay dhibayeen, hadday dhibaatadooda reer Galmudug si gaara isleeyihiin u dhibaateeya. Reer Galmudugna qolo ku soo duushay oo qori u soo qaadatay oo inay dulmiso u soo aaday oo ka macaashtay lama sheegin. Taariikh bay leeyihiin, waxay leeyihiin taariikh ay dulmiga ku suuli yaqaaniin. Meel walba u fiirso, qolo kastoo isku dayday reer Galmudug inay xoog iyo qori ku muquuniso kuma muquunin. Kuwaana waa u sii xun yihiinba, waxaan la arkay iyo wax la maqlay midna ma ahan. Saas darteed waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, safkana waa ku wada jirnaa. Waxa aad tabaysaan iyo meelaha aad tabaysaan iyo waxa ku habboon is leedihiin waxaasaa idinka maqan oo na dowladdu waa idinla garab taaganta. Dhammaan hay-adaha gargaarka iyo saaxiibada Soomaaliyana waxaan baaq ugu diraynaa inay dadka argagixisadu dhibaatada u geysatay soo gargaaraan, si gaara u soo gurmadaan, xil gaara la iska saaro dadkaas ay barakiciyeen, dhuungooyeen, dhibaatada u geysteen. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan qaban karno iyo waxaan qabsan karno dhammaanteen waa wada qabsanaynaa, waxaana la harmayno insha Allah. Ceeshana waa samaysanaynaa. Shirkadaha isgaarsiinta, kambaniyada isgaarsiinta horena waa uga hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Waa inay kiciyaan, sameeyaan isgaarsiinta la istaaro wey, la kiciyo wey. Looma hoggaansami karo, lamana maqli karo argagixisadaas arxanlaawayaasha ah hanjabaadahooda iyo beentooda.
Qof cid aan ka yeelina ma jirto. Haddii sharkadii kici weysa ama deg deg u howlgeli weysana, waxaan u arkaynaa inay maqlayaan oy u dhaga fudud yihiin waxaas arxanlaawayaasha oo dhaqanka xun, inay amaradooda beenta ah iyo hanjabaadooda beenta ah inay maqleen baan u arkaynaa. Saa darteed walaalaha kambaniyada, annagoo ka xun dhibkii loo geystay, haddana dhib kastoo dhaca waa laga kabtaa. Deg deg ha looga howlgalo shirkadihii isgaarsiinta.